Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay xogta rasmiga ah ee isdiiwaangeliyayaasha codaynta doorashooyinka golayaasha deegaan ee degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn oo heerkooda qabanqaabada uu marayo meel wanaagsan, sida uu sharaxayo afhayeenka guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq, oo kula hadlay gudaha magaalada Garowe warbaahinta.
Xogta liiska rasmiga ahi waa sida tan: wadarta guud waa 48,353. Wadarta saxa ah ama saxsan waa 46,839 oo u dhiganta 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 380. Xogta aan dhammaystirmin waa 1,134 oo u dhiganta tirada guud 2.3. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Qardho, wadarta guud waxay noqotay 26,285. Wadarta saxsan waxay noqotay 25,405 oo u dhiganta boqolleyda marka la yidhaahdo 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 207 cod. Xogta aan dhammaystirminna waa 673. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Eyl waa sidan: wadarta guud 11,837. Wadarta saxsan waxay noqotay 11,470 oo u dhiganta 96.9%. Nuqullada labanlaabka ah waa 78. Xogta aan dhammaystirmin waa 289. Markana xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Ufayn, wadarta guud waxay noqotay 10,231. Wadarta saxsanna waxay noqotay 9,964 oo u dhiganta 97.2%. Nuqullada labanlaabka ah waa 95. Xogta aan dhammaystirminna waa 172.
Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa dhankiisa tilmaamay in tirada ugu badan ee isdiiwaangeliyaasha codaynta doorashooyinka degmooyinkani ay ahaayeen dhalinyaro.
Dhinaca kale, dadka da'doodu ay ka yar tahay 30 ama u dhexeeya 18 oo ah da'da codbixiyaha ilaa iyo 30, iyadana waxay tahay in ku dhow 60%. Halka iyadana waxaa ka cad dadka ugu tirada badan ee isdiiwaan geliyey inay dhallinyaro yihiin. Sidoo kale Cabdinuur waxaa ku jira hadalladiisii nuqulo soo laalaabtay oo 380 ay tahay wadartooda guud. 380kaasi waa dadka isku dayey inay hal mar iyo ka badan isdiiwaan geliyaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.